Subax wanaagsan daawada, waxaad ku surbaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka qayb noqonaya faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho xilli lagu dilay taliyayaal ciidan. Haddaba waa kuma taliyayaasha qaraxaasi lagu dilay, yaa fuliyey, yaasha sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi? Waa daawo doontaan. Madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xubnaha kale ee dowladdana waxa ay weerarkaasi ku tilmaameen mid fuleynima, islamarkaana lagu carqaladeynayo nabadda Soomaaliya. Xubno ka tirsan midooda musharaxiintana qaraxaasi ayay cambaariyeen. Xogta qaraxa, cidda sida gaarka u fulisay, nooca qaraxa uu ahaa, xubnaha ku geeriyooday, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay amniga magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan. Kama marna dowladda federaalk Soomaaliya war ayay soo saartay kaas oo ku qotoma keenista qaadka Kenya laga keeni jiray ee miirowga loo yaqaano. Haddaba miyaa la fasaxay? Dowladda warka kasoo baxay ayaa daawo doontaan. Ilo Soomaaliyana jawaab adag ayaa ka timid oo ku aadan kulanka la hadal hayo ee madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxaana ay ku sheegtay mid been abuur ah go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ na muranka badda Soomaaliya lagu soo gabagabeyn doono. Sidoo kale waxay diinaynaa xog sheegaysa in ku dhawaada 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, mushaaraadka bilihii lasoo dhaafay ee ciidanka xoogga dalka ay lahaayeen aysan qaadan. Haddaba maxay tahay sababta ciidankan mushaaraadka ay u qaadan waayeen? Yaa ka dambeeyay in mushaaraadka laga goosto? Maqalad ayay galeen? Waa daawo doontaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku wareyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinina. Waana subaxnimo Isniina, 10-ka May 2021. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax ayaa ka dhacay, waxaana qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, waxaana ku geeriyooday taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane oo loo yaqaanay Taliya Calooley, iyo taliya ku-xigeenkii qeybta Weliyow Cadde Gaanshaano Dhexe Cabdirashiid Maxamuud Cagay. Waxaana qaraxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga booliiska degmada Waaberi. Qarax ayaa si gaar ah uga dhacay afafka hore ee saldhigga Waaberi oo ku yaala wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo dhanka amniga ah ayaa u sheegay xulashada wararka in ismiidaamin uu ahaa qaraxa, islamarkaana qof ismiidaamiyey uu galay gudaha saldhigga, kadibna isku qarxiyay saraakiisha booliiska oo xilligaasi saldhigga ku sugnaa. Sawirro iyo muuqaalo laga qaaday goobta qaraxa ayaa muujinaya burburka uu geystay qaraxa oo si xoog ah looga maqlay dhammaan degmooyinka caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda. Allah u naxariistay Axmed Cabdulaahi Baashane oo loo yaqaanay Calooley ayaa xilka taliyaha booliiska degmada Waaberi waxaa loo magacaabay dhowaan, isaga oo bedelay Maxamed Cabdulqaadir Mooshin oo ka mid ah dadka loo haystay dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon, oo weli maxkamadeyntiisa go-aan rasmi ah aan kasoo bixin, inkastoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda kiiskaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey, tacsina u diray ehelada ay ka baxeen saraakiisha ciidanka ay ku geeriyootay qaraxaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa ku tilmaamay qaraxaasi mid fuleynima, waxaase uu sheegay in waajibaadka qaran ee ciidanka ay hayaan midnaba uusan hoos u dhigi doonin qaraxaasi. Qaraxana ayaa waxaa fuliyey qof naftii haligaha, inkastoo baraha bulshada la wareejinaya saacadii lasoo dhaafay muuqaalka qofkiis qarxiyey oo laga duubay muuqaal, balse codkiisa aanan la maqlaynin. Waxaana la xaqiijiyey in qofka isqarxiyey qoortiisa iyo sidoo kale qofka muuqaalka laga duubay ay isleeyihiin. Saraakiisha booliisku waxay sheegeen in baaritaano ay ku sameynayaan aaga qaraxa uu ka dhacay, maadaama wadada Maka Almukarama qofka isqarxiyey muuqaalka looga duubay CC kaamirada qofka ka duubtana ay tix raaci doonaan. Markana waxaan eegeynaa dowladda federaalk Soomaaliya warar ka soo baxay oo ku aadan keenista qaadka iyo sidoo kale beeninta kulanka Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maraya dalka Qatar, oo arrinkaasi si aad ah baraha bulshada u qabsaday, dowladduna dhowr jeer ay ku celcelinayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weli dalku mamnuuc ka yahay in la keeno qaadka ka yimaada dalka Kenya oo dhowr bilood ka hor dalka laga joojiyay. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka mirooga loo yaqaano ay mamnuuc ka tahay dalka, islamarkaana aysan waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalk ee ku aadan mirowga la keeno garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya. Hay'adda ayaa sheegtay in miraa la keeno Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga haysan dowladdu loo arki doono ficil sharci darro ah iyo xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya inta dowladdu ogeysiis dambe ay kasoo saareyso. Warka kasoo baxay waxa uu yimid iyadoo Khamiistii 6dii May ee dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in dib usoo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya. Dhinaca kale, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiska badda yaala maxkamadda ICJ kadib heshiis lagu soo celiyay xiriirkii dhowaan dhexmaray, waa xiriirkii dhowaan ay lahaayeen Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf xoogan ka dhex jiray, balse Qatar ay xalisay. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay in waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in kiiska badda labada wadan ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda. Taas ayuu ku tilmaamay waa warar mala awaal ah oo sal iyo raadna aan lahayn. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu uu ka tirsan yahay ay ka go-an tahay difaaca iyo u dagaalanka taaka kastoo ka mid ah xuduudaheeda, gaar ahaana midda badda oo xilligan muranka ay gelinayso Kenya. Muranka badda waxaa go'aan ka gaari doonta maxkamadda. Mala awaal ma ahan xaqiiqo, mana ahan aasaaska sharciga. Waxaa naga go-an in aana u dagaalano, difaacno oo aan ilaalino taaka kasta oo ka mid ah xuduudaha badda ee Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan dadkeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo arrinkaasi si adag kaga hadlay. Waxaana tani sheekadan meesha ay ka saareysaa hadalheynta iyo buubuulinta ah in Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo oo Qatar ay dhexdhexaadinayso wadahadal ay ku yeelan doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taas oo noqotay mid si aad ah loo hadalhayay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana arrinkaasi ayay sax ahaansho dadka ula wadaageen, taas oo keentay in xubnaha Villa Soomaaliya dhammaantoodba siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlaan, iyagoo qoraalo soo saaraya isku mid ah, islamarkaana arrinkaasi ku beeninaya. Markana xog ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya oo mushaaraad ka goosatay ku dhawaada 100 ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in laga goostay mushaaraadka bishii lasoo dhaafay Abriil, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamadaasi. Ciidamada laga goostay mushaaraadka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 100 askari, waxaana ay ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarta mushaaraadka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire 3dii bishii Abriil ee sanadkan, halka qaar kale oo ka mid ahna ku dhinteen dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ku qaadeen isla deegaanka, balse xuquuqdoodu laga goostay ehladoodii carruurtii ay ka tageen. Qaar ka mid ah ciidamada mushaarka laga goostay ayaa sheegay dhammaantood ay joogaan Bariire oo bil ka hor uu ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen tobaniyo saaxiibadooda, hase yeeshee 20 maalmood kadib markii ay dagaalka la galeen Al-Shabaab mushaarkii ayaa laga goostay. Lama oga sababta rasmiga ah, balse wararku waxay sheegayaan in tirakoob lagu sameynayo maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah, akoonadooda kuwa dhintay iyo askarta fasaxa ku jirta iyo kuwa xilliga roondada ku maqnaa. Ciidanka ayaa sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin ah inuu jiro tirakoob maalmo ka hor inta aysan imaan qolada qaabilsan, balse kan uu ahaa mid kadis ah lagu sameeyey. Ciidanka laga goostay lacagta ayaana baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo sheegay in xilligan lacago laga doonayo maadaama isu diyaarinta ciidda ay fooda nagu soo hayso, cid walbana ehelkiisa lacag ay ka dooneyso, iyaga oo jooga furin hore dagaal, islamarkaana waqti waliba diyaar u ah in ay iska caabiyaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya weli arrinkaasi wax warar kama aysan soo saarin, inkastoo ciidamadu ay baaq direen kuna aadan madaxda in waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan, iyagana looga baahan yahay in waajibaadka shaqo ee saaran gutaan, mushaaraadka ciidamadana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bixiyaan maadaama duruufo adag ay ku sugan yihiin xilligan. Gudahaan warka subax Daawade, waanag inta oo ku mahadsan tahay daawashada warkaaga. Waxaan ku xasuusinayaa haddii tahay markii ku horeyso soo booqato janalkan inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like gareyso, gambareelkana aad furato. Mahadsanid ay ku raacin inta kumid nooceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.